Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee wadanka Ukraine waxaa lagu eedeynayaa in ay si ula kaca gantaaladooda ugu garaacayaan xarumaha muhiimka ah ee warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiin haynaa, iyo sidoo kaleba warkii ugu adkaa oo kasoo yeeray ciidamada Moscow iyo sidoo kaleba madaxdooda. Maxay haatan oo tallaabaha ku dhaqaaqi karaan maadaama eedeyn culusi ay kasoo baxday, isla markaana haatan ciidamada wadanka Ukraine ay la daalaadhacayaan duqeymo ay kala kulmayaan ciidamada wadanka Ruushka? Wararkii ugu dambeeyey, xoge iyo macluumaad la helayo ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Volodymyr Rogov oo xubin ka ah golaha ugu weyn ee maamulka militariga iyo rayidka ee gobolka Zaporizhzhia oo hadlay islamarkaana telefishin gaara xog siiyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxyaabihii uu sida gaarka u dul istaagay islamarkaana uu kaga hadlay dagaalada Ukraine iyo Ruushka halka ay marayaan, iyo sidoo kaleba xaaladda sida ay tahay iyo duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay la isu weedaarsaday. Jawiga guud ee Ukraine ayaynu indhaindheyn ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Daawadee saaxiib, haddii ay tahay markaagii kugu horey oo aadna soo booqatay muuqaalkan, like saar, siina share garey, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa si ula kac ah lasoo warinaya in ay gantaaladooda ugu garaacayaan xarumaha muhiimka ee warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo magacaan loo soo gaabiyo NPP, si ay u sababaan sii deynta walxaha shucaca ah ee warshadda. Volodymyr Rogov oo xubin ka ah golaha ugu weyn ee maamulka militariga iyo rayidka ee gobolka Zaporizhzhia ee wadanka Ukraine Koonfur bari ayaa sidaasi u sheegay telefishinka la yidhaahdo Rossiya 24. Waxay ciidamada Ukrainiyaanka bartilmaameedsanayeen xarumaha muhiimka ee Zaporizhzhia NPP, iyagoo ujeedadoodu tahay in ay sababaan wax aan ka yarayn sii deynta walxaha wasaqaysan amaba shucaaca ee warshadda, ayuu yidhi, isaga oo diidaya warbixinada duqeymaha foodada ah ee ciidamada wadanka Ukraine kala kulmayaan. Sida laga soo xigtay Volodymyr Rogov, xaaladda ugu xun Ukraine waxay ku dhufan karaan xarumaha warshadda nucleyeerka, taasoo markaasiba keenaysa falcelin labaad oo cawaaqib xun ku yeelan doonta dhammaan nolosha aagga shucaaca ee Zaporizhzhia. Waxa uu sidoo kale xusay ninka kan in haddii shil dhaco, daruur shucaac ay gaari karto labada Berlin iyo sidoo kaleba Istanbul. Zaporizhzhia NPP oo ku taala magaalada Energodar ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamada wadanka Ruushka. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, ciidamada Ukraine ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday warshadda maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyagoo isticmaalaya gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiicda culus iyo gantaalo badan. Xaaladaha intooda badan weerarada waxaa iska caabiya nidaamyada difaaca hawada, laakiin qaar ka mid a madfacyada ayaa ku dhuftay kaabayaasha iyo aagga kaydka qashinka nukliyeerka, taas oo keenaysa khatarta qulqulka shucaaca. Ergada caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa la filayaa inay booqato xarunta nukliyeerka maalmaha soo socda. Agaasimaha guud ee IAEA Rafael Grossi ayaa sheegay in kooxda kormeerku ay booqan doonaan warshadda Zaporizhzhia dabayaaqada toddobaadkan. Kormeerayaasha waxay qiimeyn doonaan oo qiimeyn ay ku sameyn doonaan dhaawaca jireed ee warshadda, waxayna hubin doonaan amniga iyo nidaamka badbaadada xarunta. Khubarada booqanaysa halka kan ama warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia uu hogaaminayo Rafael Grossi oo markaasiba ah agaasimaha guud ee warshadda waa in ay qiimeeyaan xaaladaha shaqada ee shaqaalaha warshadda oo ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si loo xaqiijiyo badbaadada halkaas, ayay leeyihiin falaqeeyayaashu.
Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa u sheegay warbaahinta TASS oo ku hadasha afka dowladda Ruushka in howlgalka IAEA uu ku wajahan yahay Zaporizhzhia NPP, isagoo sii mari doona Kiev iyo sidoo kaleba dhulka ay Ukraine maamusho. Howlgalka kan ee gaarka ee military ciidamada wadanka Ruushkana ay kusoo galeen Ukraine 24-kii February ayaa ilaa iyo hadda waxa uu kasii soconayaa qeybo badan oo ka tirsan magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa aada looga dayrinaya, waxaana lasoo warinayaa in haatan ay martigelinayso duqeymo kuwii ugu cuslaa. Madaxda ciidamada wadanka Ukraine ayaa haatan waxaa looga digayaa in ayba iska fadhiistaan oo aysanba sameynin wax dhaqdhaqaaqa, waxaana inta ugu badan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada wadanka Ukraine laga dalbanayaa in ay howlgalkooda kordhiyaan, sidoo kalena xirfadda ay ku dagaalgelinayaan ciidamada ay sare ugu qaadaan sidii hore. Saraakiisha ciidamada Kiev iyo sidoo kaleba madaxda Ukraine ayaa dadaal xoogan waxay ugu jiraan sidii ay u laba jibaari lahaayeen howlgalkooda ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan dalkooda. Ciidamada Moscow ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Ukraine, lama soo warin waxa markaasiba natiijo ah oo ku salaysan inay isaga baxayaan halkaas. Ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ayaana saacad weliba waxay isku dhex ugaarsanayaan qeybo badan oo ka tirsan gudaha magaalooyinka ku yaala wadanka Ukraine. Dagaalka badankiisa ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday koonfur bari wadanka Ukraine, maadaama halkaasi ay ku taallo warshada tamarta nuclearka soo saarta ee la yiraahdo Zaporizhzhia, oo haatan ugu weyn ee qaaradda Yurub. Warshadan ayaa waxa ay muhiim u tahay qaaradda Yurub oo idil, waxaana isha ku haya wadamo fara badan oo caalamka ku yaala iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay. Waxaana aada loo daneynayaa warshadan badqabkeeda, maadaama ay tahay warshad aada muhiim ugu ah qaaradda Yurub oo idil. Qaramada Midoobay ayaa haatan tegaysa halkaasi ay indhendheen ugu soo sameyso, sidoo kalena ay usoo baarto dhaawacyadii kasoo gaaray warshada duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay lala bartilmaameysanayay amaba lala beegsanayay. Ciidamada wadanka Ukraine iyo kuwa wadanka Ruushkana ay isku tuurtuurayeen. Cid si saxa uga dambeysa ayaanan ilaa iyo hadda la haynin duqeymihii lagu garaacayo warshada Zaporizhzhia maalmihii iyo sidoo kaleba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Wixii warar oo kusoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo bartan channelka Tubta Wararka oo aynu ku leenahay YouTube-ka. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo.